Halkan waxaan ku wada joognaa guddidii ka koobnayd suxufiyiinta gobolka Awdal. Muhiimadda loo igmaday ama loo doortay ahayd inay balsi golaysan oo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo magaalo Boorama ahaan ay u gorfeeyaan xiisada khilaafkii ugu dambeeyey soo kala dhex galay suxufiyiinta xidhan iyo duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi. Marka waxaan halkan kusoo bandhigaynaa markaa oo farxadda koowaad ah in khilaafkaasi uu soo afjarmay. Mahadnaqa koowaad marka waxaan u jeedinaynaa duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo marka koowaad naga aqbalay inuuna soo hor fadhiisto ka suxufiyiin ahaan, isla markaana dhegaysto waxa aan ka cabanayno iyo waxa aan ku biirinayno aragtidiisa iyo waxaan u soo jeedinaynaba. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa sidaas oo kale isla Maayar Saleebaan oo aan uga mahadnaqayo markaa inuu aqbalay wixii talooyin aan soo jeedinay iyo sidaan arrintaasi kusoo gebagabaynayba. Guud ahaan marka arrintaasi waxay kusoo gebagabowday laba qodob oo markaa la isla garowsaday. Qodobka koowaad waxa uu yahay, iyadoo mar walba la xiirinayo wada shaqaynta guud, meeshan aan laga saarin, iyadoo la og yahay inaan gebi ahaantayo huganahay magacii degmada Boorama, muhiimna ay tahay mas-uul ahaan iyo wariye suxufiyiin ahaanba inaan u howlgalno sidii magacaasi aan kor ugu qaadi lahayn, iyadoo aan xaqiiqsannahay inaanay lama waxaan la aqbali karin tahay in magaca degmada la wiiqo oo ay hoos u dhac ballaadhan uu ku yimaado. Waxaan markaa garowsannay ka suxufiyiin ahaan, anigoo suxufiyiinta afkooda ku hadlaya iyo guddidaba, inaan duqa degmada Boorama ka raaligelino wax walba oo deelqaaf ah oo uu dhibsanayey oo aan gebi ahaantoodba qirsanahay inay ku yimaadeen gudaha shaqada dhexdeeda, dhinacii doonadaha lagaga tagay. Waxay kugu dhaceen waxa weyn mas-uuliyadda aad hayso. Waxaan aaminsannahay in dulqaadkaaga iyo mas-uuliyadnimadaaduba ay tahay halkaa maantana soo gaadhsiisay. Ka raalli ahow, waana kaaga mahadnaqaynaa sidaad raaligelintaa nooga aqbashay. Guud ahaan suxufiyiinta markaa iyo gaar ahaan suxufiyiinta walaalahaya iyagana maxaan leeyahay? Waxaan leenahay, waxaan haynaa waxay tahay dan waajib inagu ah, hawl shaqo oo waajib ah oo aan u shaqaynayno bulsho, oo aan u shaqaynayno inaan qofka danta yar ee hooseeya hadalkiisa soo qaadno oo aan meesha sare gelino. Shaqadaan haynaay waa mas-uuliyaddeeda ayayna faraysaa inaanaan cidna uga habran runsheegidda iyo maad aragtaa dhexdhexaadnimada. Shaqadaan haynaay waa ta inoo tilmaamaysa waxa wanaagsan, si ay waxaasoo dhan u qurux badnaadaan, hadalkeennu u noqdo mid iibsamaya, la qaadan karo, la aamini karo, meel fogna gaadhaya. Waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aan oday u ahay intan, inaannu ilaalino dhexdhexaadnimada, anshaxa iyo hadalka suuban. Waa tusaale kooban oo waxa danteennu tahay markaasi iyo hadalkeennu iyo shaqadeennu say u wanaagsanaanayso haddii intaas lagu weeleeyo u noqon kara wax wanaagsan u noqon kara. Markaa suxufiyiinteenna gebi ahaanteed iyo suxufiyiinta Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa inay intaasi hagto oo ay la yimaadaan dhexdhexaadnimo, dulqaad iyo runsheegid. Nuxurka guudi waa intaa. Waanan ku faraxsannahay marka in dhowaan in xorriyaddooda usoo noqoto walaalaha iyaga kale. Waxaana intaa ka dambeeya u anba qaadi doonaa inaan ugooda gogol xaadhno. Adduunyadu waa 4 maalmood inta la nool yahay, in wada shaqayn midho dhasha oo degmada anfacda, suxufiyiinta anfacda, mas-uuliyiintana anfacda, iyadoo aan buunbuuninayn inay meeshaasi ka soo bixi doonto. Aad baad mahadsantihiin.